Dagaalku wuxuu ku dhacay dad shacab ah oo degan magaalada Fardilaguxid iyay soo weerareen jabhadaha beelaha Ciise ee dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya ay maalgeliyaan ama ay qalabeeyaan oo ay taakuleeyaan.
Cabdirasaaq ayaa khadka ku jira. Cabdirasaaq, soo dhawow. Maanta waxaa ka dhacay dagaal deegaanka Fardalagu Xidh ee gobolka Awdal. Sidee ayay dagaalkaasi u sameeyeen ciidamada iska hor yimi ee maleeshiyaad beeleedyada ahi, maadaama oo maalinimadii shalay ahayd ama amiir culus oo isu socodka ku saabsan lasoo saaray?
Colaadaha ka dhacay dagaalkii maanta ka dhacay gobolka Awdal ee magaalada Fardalaguxidh, dagaalku wuxuu ku dhacay dad shacab ah oo degan magaalada Fardalaguxidh iyay soo weerareen jabhadaha beelaha Ciise ee dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya ay maalgeliyaan ama ay qalabeeyaan oo ay taakuleeyaan. Kuwaasaa soo galay markaa subaxii hore meelaha cabaaro intii u dhexaysay 7dii ilaa iyo 8dii subaxnimo. Kabacdi shacabkii meesha joogay bay ku laayeen magaalada joogay. Markii horena way u digtay dowladdu jabhadaha oo waxay ku tiri waa inaad ka baxdaan oo aad dhigtaan qalabka. Jabhadaha beelaha Gadabuursiyo markaa aaga bar galbeedka qaybo kamid ah dib uga soo baxeen, Yuusuf.
Waayahay, ciidamadii militariga Somaliland xaggee ayay jireen markii ay weeraradani dhacayeen?
Yuusuf, goobta way ku sugnaayeen ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, hase ahaatee markii dad shacabka la laayay ayay arkeen xaaladdu halkay taagan tahay. Markaa jabhadaha beesha Ciise oo kaliya unbaa soo galay magaalada, markaa saasay sameeyeen oo waxay geysteen dhibaatooyin iyo tacadi, kuwaasoo aan weli dadka islaamka ah wax sameeya aynay jirin sida bariga Africa oo kale. Markaa shacabkaasay dhibaateeyeen, dowladduna way ka saartay markaa meesha oo xooggeega ay u adeegsatay dowladnimo markaa.
Waayahay, maxaa khasaare ka dhashay weerarkaasi?
Yusufow, waxaa dhaawacyo daran baa jira shacabka magaalada, sida carruurtii iskuulka dhiganayay oo kamid ah, sida 8 jir, wiil yaroo 8 jir ahaa, aabo ilaa 50 jir ilaa 60 jir inta udhexaysa da'diisu oo isna ku dhaawacmay. Dadka kale dhaawacyo gaadheen way jiraan, laakiinse labadaasaa u daran oo la keenay gobolka Awdal, caasimadda gobolka Awdal.
Xukuumadda Somaliland sidii ay shalay sheegtay, haddii ay aragto ciidamo kolonyo ah oo baabuur wata inay kala wareegayso hubka ay sitaan. Jabhadihii hubka dhigis ma lagu sameeyey oo ma lagala wareegay saanadii militariya ay khasaaraha ku geysteen?
Waa lagala wareegay wixii markaa qalab ay gacanta dowladda usoo galay ay qabteen, dowladdu way la wareegtay. Hase yeeshee jabhadahani waxay kasoo galayaan furimaha galbeedka ee xuduudda ay la leeyihiin, xuduudda ay la leedahay Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Shiniile iyo xagga dowladda Jabuuti, saddex xagalka ee Geestir iyo intaa saddex xagalka ay kasoo tallaabayaan, iyada oo dowlado kale ay soo hubeynayaan oo ay soo qalabeynayaan, taageerayaan, dhaqaalana siinayaan, xagga isgaarsiinta iyo logisticada ay ka taageerayaan iyo xagga dhaqa qalab haysta isgaarsiin oo qalabkan ciidamadu adeegsadaan ee raadaalada ay laftarkooga isticmaalaya oo aad ku arkayso beeraha dhexdeeda iyagoo qalabkii taagan yahay raadaalada waaweyn, kuwaasoo ciidamadan ay yihiin ciidamo Soomaaliya iyaduna 360 askari ay ku leedahay oo xagga tababarada ka caawiya iyo taakulaynta qaabka dagaalka ciidamadu u galaan, oo xagga Soomaaliya laga keenay oo lagu soo qaaday 40 gaadhi oo lagaga soo qaaday magaalada Laascaanood oo lasoo mariyey deegaanka Soomaalida ee bishii Rabadaan horraanteedii.
Waayahay, Itoobiya lafteedu dagaalkan ma qayb bay ka tahay oo waxay ku leedahay saameyn muuqata?
Waad arkaysaa in deegaankii Soomaalida Itoobiya ay wada deganaayeen labadan beelood ee Gadabuursi laftarkooda gobolka Shiniile laga soo duulayo. Waad arkaysaa colaadaha inay isku ogyihiin deegaanka Soomaalidu. Ee madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa hogaaminaya jabhadahan iyo beelaha Ciise oo ah 3000 ilaa iyo 4000 inta udhexaysa, oo isaguna aan halkaasi hogaamin ku leh inay galaan gudaha gobolka Saylac oo ay rabshado ka sameeyaan ama ay gobolka beelaha Ciise la wareegaan, Yuusuf.
Cabdirasaaq, ugu dambeyntii, maalinimadii shalay ahayd ama amiir culus ayay soo saartay xukuumadda Somaliland, ciidamadiina halkaasi ku sugan yihiin. Deegaamada ayaa la heshiisiiyey, waxaana odayaasha iyo qorhoraadka lagu amray inay ka saaraan ciidamadooda halkaasi oo inan waliba reerkoodii uu dib ugu noqdo. Muxuu yahay weerarka maanta bedelay tallaabooyinkii maalinimadii shalay ahayd la amray oo ay ahayd maanta inay dhaqan galaan?
Way dhaqan geliyeen beelaha Gadabuursi jabhadahoogu inay goobihii loogu talagalay ka baxaan ama amaamirtii dowladda ay qaataan. Hase yeeshee beelaha Ciise mayna fulinin, iyagoo kasoo duulaya gobolka Shiniile iyo magaalada Jabuuti, Cali Sabiix iyo xuduudaha kasoo duulaya Geestir, iyadoo oo ay qaateen ay maanta odayaashu dhaqan ku dhawaaqeen beelaha Gadabuursi nabadda oy kaga dhawaaqeen caasimadda gobolka Awdal iyo magaalooyin Cali Xayri ay kamid yihiin Boon. Haddana maanta iyadoo heshiiska la isku ogaabay soo qaadeen jabhadaha Ciise oo kasoo tallaabaya gobolka Shiniile iyo xagga Jabuuti ee weerar.
Waa kuwa markaa tacdiyada geystay. Markaa beelaha Ciise iyagu nabadii weli ma qaadan, Yuusufow.
Waa tahay daawadayaal, Cabdirasaaq buu ahaa oo khadka telefoonka igu warramay.